Kalfadhigii 39aad ee baarlamaanka Puntland ayaa soo xirmay, waxaana xubin ka mid ah guddida joogtada loo doortay Cismaan Diiriye Kulane. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Asad Siciid Daad.
Kalfadhiga 39aad ee baarlamaanka Puntland oo soo xirmay ayaa golahu muddadii ay ku jireen kalfadhigan ansixiyeen sharciyo badan. Sidaas oo kalena waxay xasaanada kala laabteen golihii wasiiradii hore, ayna ansixiyeen wasiirada cusub ee soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidaasoo kalena intaan kalfadhigu soo xirmin waxaa xubin loo doortay Cismaan Diiriye Kulane oo ka mid noqday guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland, waxaana kursigan ku tartamay Maxamed Cabdi Warsame Weerow iyo Cismaan Diiriye Kulane. 54 xubnood ayaa codeeyey, 31 cod waxaa helay Cismaan Diiriye Kulane, halka Maxamed Cabdi Warsame Weerow uu helay 23 cod. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Ay u tartamayeen Cismaan Diiriye Kulane, Maxamed Cabdi Warsame Weerow. Labada mudane waxay kala heleen: Cismaan Diiriye Kulane 31 mudane ayuu helay, Maxamed Cabdi Warsamena wuxuu helay 23. Sidaa waxaa ku guulaystay Cismaan Diiriye Kulane. Waad mahadsantihiin, hawshiina waxay ku dhammaatay Cismaan Diiriye oo kusoo biiray guddiga joogtada ah.
Cismaan Diiriye Kulane ayaa markii ay doorteen golaha wakiilada Puntland u mahadceliyey xildhibaanada, waxauna sheegay inuu ka soo dhalaali doono waajibaadka loo igmaday.
Guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka, howlwadeennada guddigii doorashada iyo saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa sida xushmadda iyo qadarinta aad codka ii siiseen. Cid kastoo i siisay iyo cid kastoo i siin, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin sidii sharafta badnayd ay codka ii siiyeen. Hadda kadib waxaan noqonayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Waxaa haddii Ilaahay idmo si sax ah dadaal leh ugu shaqaynayaa bulshada, arrimaha bulshada, wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, arrimahaas weeye shaqadaydu. Iyadana aad iyo aad baan uga shaqaynayaa. Horeyna anigoo guddiga qorshaynta aan ugu dhex jiray, haddana aad iyo aad waxaan rajaynayaa inaan aada uga shaqeeyo, waana dadaalayaa. Haddii hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, saxaafadda, dhammaantood waa u mahad celinayaa iyaguna shaqooyinka ay ka qabteen. Waana la arki doonaa. Nin walba wuxuu yidhahda waxbaan qabanayaa, hal san iyo barka ii haray, tillaabooyinkaan qaado, waxaan soo kordhiyo, waa la arki doonaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa soo xiray kalfadhiga 39aad ee baarlamaanka Puntland. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.